Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska qaybta gobolka Banaadir, ayaa sheegay in la soo qabtay hub fara badan oo hotelka Elite ee gudaha magaalada Muqdisho ku xareysnaa. Marka laga soo tago sheegashada dowladda ee ku aadan hubkan inay soo bandhigeen, ilaa hadda ma jiro war kale oo dhinaca kale ah oo xaqiijinaya sheegashadooda, taasi oo dhowaan ay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood in been abuur ay tahay hubka la soo bandhigayo. Labada dhinac ayaa waxa ay kala sheeganayaan sheegashooyin kala duwan, taasi oo ilaa hadda xaqiiqda su'aal gelinaysa. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa warbaahinta la wadaagay in hubka laga soo qabtay hotelkan, islamarkaana ay dowladdu go'aan ka gaari doonto in gebi ahaanba hotelkan ay la wareegi doonto iyo in mar kale lagu sii shaqayn doono. Dowladda Soomaaliya ayaa wadda howlgal ku aadan hubka dhigista lagu samaynayo siyaasiyiin iyo saraakiil, kuwaasi oo dowladdu ay u aragto inay yihiin kuwo khatar ku ah ammaanka gudaha magaalada Muqdisho. Anigu Diirshaan ahay, waxaan idiin soo gudbinayay dhacdooyinka siyaasadeed ee gudaha magaalada Muqdisho ka dhacaya, si gaar ah hubka dhigista ay dowladda maalmihii ugu dambaysay wadday. Somali Stream ayaad inaga daawanaysaan. Aad baad mahadsantihiin.
Sidaad la socotaan, hubkii sharci darrada ahaa qoladay qaswadayaasha ahaa ee minraayo soo gashay qayb ka mida ayaa lagu hayay hoteelkan. Runtii hoteelkan wuxuu ahaa hoteel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminayo asagoo bilicda ahaa. Runtii sidaad la socotaan, hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, sniperkaas, maaragtay, qoryahaas, labadaas BKM iyo jabshayaasha aakayaasha aad arkaysaan waxaa laga soo qaaday qol ugu shisheeyo oo buruufka waa la jebiyey iyo miinaa lagu xiray, waxba kama jiraan. Waa arki kartaan albaabadiisii waa kuwaas. Qol buruufa waxaa keentay in la daaho, qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo in la jebiyo laga baaqsanayey ayaa keenay in muddaaba maaragta la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdaan iyo dhaqaalahan iyo quruxdaan iyo ka muuqato, caasimaddaanna u ahayd il, in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aadi iyo ahayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hoteel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dawladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo isgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, waa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkaan iyo dhibka dalkaan iyo dadkaan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo oo maaragtay saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkaan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato middii ugu dambaysay taariikhda, middii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabkan oo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtu waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdoo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragtiya uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkaygaan raadsanaya, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaalida u tagaa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku hadlayn karo oo amnigiisa la isku hadlayn karo oo dhaqaalihiisa la isku hadlayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badanay ka mid tahay, ugu maaragtay resourceka badanay ka mid tahay oo dhaqaala dabiicigay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa.
Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodiiyaan maanta ka shaqaynana. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay, marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabuleen oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli karti. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahna kaama saarayso. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyaddaadaa ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba. Haddana waxaan leenahay inaad afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan, gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan, 10 aakaa laydinkugu soo jawaabaa, maxaa yeele adaa qoray soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idiin furan. Afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiinniyaan nahay. Shalana waa inla soo shaqaynay, berrina haddaad guulaysataan waa inla shaqayn doonnaa. Oo quruxdaan iyo dhaqaalahaan iyo quruxdaan iyo ka muuqato caasimaddaanna oo ahayd il in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aaday waxayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteellada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dawladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkaan iyo dhibka dalkaan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo uu maaragtay saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkaan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato middii ugu dambaysay taariikhda, middii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabkan oo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inayna la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragtiya uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhah war aniga codkaygaan raadsanaya, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaaliyan u tagaa, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku hallayn karo oo amnigiisa la isku hallayn karo oo dhaqaalihiisa la isku hallayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badanay ka mid tahay, ugu maaragtay resourceka badanay ka mid tahay, oo dhaqaala dabiicigay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay, marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabuleen oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin. Hebel saan uu eg yahay iyo hebel waa dhuuban yahay iyo waa san dheer yahay iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaad afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan, gacmahaa laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan, 10 aakaa laydinkugu soo jawaabaa, maxaa yeele adaa qoray soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idiin furan. Afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiinniyaan nahay. Shalana waa inla soo shaqaynay, berrina haddaad guulaysataan waa inla shaqayn doonnaa ama waa inka tegi doonnaa, siday doontaba ha noqoto. Laakiin Ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas-uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaan iyo dadkaan laga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsigeliyo yeeli mayno, maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaan iyo dadkan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquuninta xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Wakhtigaa hebel usoo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la'ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen. Gacmaha isi saarta, waxaa ka fakartaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana bannaanbaxa. Bannaanbaxa afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub, waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahana kaama saarayso. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadda ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad sharafta iyo karaamada dadka mas-uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.
Hoteelka, maadaama hubkan aad ku soo bandhigteen.
Annaga hubkaani nagalama qabsan. Sidee ku caddaynaysiin in hubkaan uu yahay kii mucaaradka aad ka qabateen oo ku dagaalamayay?
Soo dhowaada.